Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtayda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan halkan waxaa rabaa inaan ku qaato insha Allah. Daraad waxaa ogeedeen, asxaabta qaaliga ah, casharka markaan soo dhigayay groupka, cashar runtii waxaa soo dhigay oo anaa waxaa ka wadaa Hooyo Dhalinta Academy groupkii koorsada ahaa oo daraad markaan kasoo hadlayay candlelada akhrintooda. Runtii cashar oo waxaa kasoo hadlay oo runtii muhiim ah, asxaabta qaaliga ah. Waa ogeedeen asxaabta taa runtii aad iyo aad markaasi ay markaas iiga soo codsanayeen inaan kasoo hadlo candleska akhrintooda, ma fahanteen? Daraadna cashar waxaa kasoo duubay oo runtii soconayo 19 daqiiq soconayo, oo runtii ardayda si fiican ugu fahmi karaan, si live aan meeshaas ugu trade gareeyey. Dabcan anoo step by step aan markaas u sharxayo. Dabcan asxaabta qaaliga, runtii casharkaas waxaa ogeedeen inaa si fiican u fahanteen. Dad badanaa waxaa ogaayay isla haweenkaas iisoo sheegay, dhahay: "Ustaad, waa casharkii haddaa tiri runtii waa ku trade gareeyey." Sawir ay iiga soo qaadaan entryada meesha ay ka galaayeen, qaabkay u galaayeen intaba, ma fahanteen? Runtii taasna waa waxaan dhihi doonaa insha Allah dadaalkiina hore u wada. Hadda marka waxaa fiiri rabaa haddii Ilahi karaal noqdo, waxaa kaloo isla arki rabnaa. Hadda marka waxaa rabaa inaan ku trade gareeyo casharkaas oo aan darad kasoo hadlayay oo la aqrinayo candlelada, ma fahanti? Marka casharkaas hataa rabaa inaan ku trade gareeyo. Lacala ada haddii xoogoo yar adi aa ku jahwareersaneed camal oo waxyaabo qaar oo asaga markaas kaaga dhibnaa, meeshaana ku fahmi kartaa, ma fahanteen? Bartaana ku fahmi kartaa. Haddaa trade ku qaadan rabaa, haddaa ku trade gareynaa idinku indhiin shanta ah. Marka waxaa idinka rabaa inaa casharka si fiican u fahantaan. Wixii fahmi weyse waa isoo weydi kartaa: "Ustaad, casharka daay waa ku celceliyey, balse laakiin wax yara iga jahwareersan, waxaan maxay yihiin?" Ay dhihi kartaa, sawir iga soo qaadi kartaa. Runtii dad badan oo waxaa arkay su'aalaad isoo weydiinaya, sawir iga soo qaadaya: "Ustaad, masaxanaay entryga meeshaan ka galay, masaxanay?" Dhahayaan. Marka haddaa saxanta iyo haddaa khaldanta haddaa kuu sheego, markaas jahwareer ma imaana? Waa maya. Laakiin haddii oo adi aa wixii isku taxaluujinin, ka waran? Dhibaato waay markaas, ma fahanteen? Hadda marka tradedaasaan u raadin waaya, asxaabta qaaliga, balse weli waa la ahay. Dabcan sorry, waxyar dulqaad sameeya. Runtii casharadaas oo runtii freega haddaa ka qayb qaadanin, waa kusoo biiri kartaa Telegramkeena, commentiga kusoo dhigi doonaa, iyo WhatsApp groupka intaba. Hadda waa ujeedin meesha entry aan dhaafay, entry qurux badan aan dhaaf. Dabcan waa ujeedin candlekaas, labadaas candle shuruudii ay soo buuxiyeen. Next candle waa ujeedaa, waa laga faa'iidaysanayaa, si qurux badan u dhaqaaqo, ma fahanteen? Dhib ma lahan, anagana calafkeena sugnayna. Waa ujeedin, haddaaba arkoonaaba. Dabcan waa qaadanaynaa. Laakiin waa ka daaya, asxaabta qaaliga, anoo ka daaya iska qaatay, see lahayd, waa ka daaya, balse laakiin waa qaatay anaa wax yar entryga candleka wax yar iga soo boodin, ma fahanteen? Hadda natiijadaas aa sugi doonaa. Dabcan laba mara ku dhuftay entrygan, laba mara galay, sida halkan idinkaga muuqato. Hadda waxaa sugunaynaa natiijada waaye. Marka waxa waaye, asxaabta qaaliga, groupkan oo runtii koorsada ah, runtii casharada ugu yaraan waxay soconaya, casharka ugu yar waxaan umaleynaya inuu soconayo 15 daqiiq, 20 daqiiq meelahaas. Waayo wixii waxaa loo baahan yahay inuu ardaygii si practical ah loo tuso, si macnaa lagu trade gareeyo, khaladaadka uu galaayo kale loogu digo. Runtii waxaasoo dhan si fiican uga hadal, ma fahanteen? Hadda waxaa noo harsan waa 17 second meelahaas. Dabcan inkastoo candleka aan meel xun ka galnay, balse laakiin weynaan rajeynaynaa, maadaama candlelada shuruuddii aynu soo buuxiyeen. Dabcan ujeediin, shuruuddii waa laga helay. Adiga 90% waxaa dhihi doonaa win waaye. Ujeediin, inkastoo aan waxyar kadib dhacay, balse winaasaas ku qaadanaa. Marka asxaabta qaali, dhammaantiin guuleysta. Runtii haddaan nasiib u yeelanin groupkeen koorsada, casharadaas aan ka faa'iidaysanin oo si free ah weliba, waa nagu soo biiri kartaa. Ardayda dhan si free ay ku qaataan casharadaas. Dabcan haddana qaybta waxaa noo bilaabo rabta VIP da, asxaabta qaaliga. Hadda waxaa la taagan yahay VIP da wax yaraa ka harsan insha Allah. Haddana casharka inaa sii dheereen maro.